Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa shabakada Gelan Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona calaamado muujinaya in wadahadalka wareegga labaad ee heshiiska xabad joojinta Jiidda Gaza in qarka ay u saaran yihiin ay burburaan oo haatan bannaan ka imaanaya. Netanyahuna waxaa dignin oo u diray xubnaha golihiisa, isagoo kaga digay inay dusiyaan kulamadii ay yeesheen waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Masar iyana tafaasiil ayay ka bixisay sababta keentay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay u diidaan inay maraan hawadooda. Umuurtaasna waanu ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Xamaas dabacsanaan ayay muujisay oo ku aadan dhanka maamulka Jiidda Gaza. Maxaa soo kordhay? Wararka ayuu kuwo kale ayaan idiin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Masar ayaa shaaca ka qaaday sababaha dhabta ay ka dambeeyey in hawadooda ay u diidaan inay maraan diyaaradaha wax burburiya ee dalkaasi Maraykanku ay leeyihiin, kuwaas oo dholatus ka sameeyey qeybo ka tirsan mandiqada Bariga Dhexe. Waxaana diyaaradahaasi loo yaqaano B-52 ah kuwa wax burburiya ee gantaalada tura iyo kuwo kale oo ay la socdeen oo ah kuwa diyaaradaha hawada ku siiya gaaska ayay Masar gaashaanka u daruurtay, islamarkaana u diiday inay maraan hawadooda habeennimadii xalayto. Waxaana wargeyska lagu magacaabo Al-Khaliij Al Carabi uu qorayaa in Masar ay shaaca ka qaaday in sababta dhabta ay umuurtaasi ka dambeysa ay ahayd iyadoo Maraykanka aanu kusoo wargelin tallaabada ay sameynayeen. Tanina waxay cirka kusii shareeraysaa xiisada ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe, iyadoo Masar dhanka kale ay u diyaar garoobayso sidii ay kaga hortegi lahayd qorshaha Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu ay wadaan ee ku aadan barakicinta dadka ku dhaqan Jiidda Gaza. Masar ayaa haatan garwadeen waxa ay ka tahay kulamo la yeelanayo ay Carabtu leeyihiin oo ku aadan ka qayb qaadashada iyo weliba maamul sameynta Jiidda Gaza, iyo weliba in iyagu ay maamulaan dib u dhiska Jiidda Gaza, umuurtaasoo loogaga hortegayo qorshaha Donald Trump. Diyaaradahaasi wax burburiya ee B-52 ay Maraykanku ay leeyihiin ayaa la tilmaamay inay kasoo ambaqaadeen dhankaas iyo Ingiriiska, weliba ay mareen hawada wadamada Ciraaq iyo Urdun. Sidoo kalena waxay xoogaa u dhowaadeen, mana aysan gelin, sida wararku ay tilmaamayaan, xuduudda dalkaasi Iiraan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in arrintan ay Maraykanku kaga gol leeyihiin fariin ay u dirayaan dalkaasi Iiraan oo dhowaantan sheegtay in la gaaray waqtigii ay bixin lahayd jawaab ay siinayaan Israa'iiliyiinta weerarkii ugu dambeeyey ee markaas iyagu ay la kulmeen. Iiraan dhowaanahaan bandhig ayay sameynaysay oo ku aadan qaabkay u difaacan lahayd goobaheeda nukliyeerka haddii ay dhacdo weerar kaga yimaada Maraykanka ee isbahaysiga uu hogaaminayo ay ku jiraan Israa'iil iyo Ingiriiska. Israa'iil dhankeedana waxa ay dadaal ugu jirtaa in Maraykanku ay ka dhaadhiciyaan in weerarka ay kaga hormaraan dalkaasi Iiraan. Diyaaradahani B-52 ayaa la tilmaamaya inay yihiin diyaaradaha ugu halista badan ee bambaanooyinka culus markaasi xambaara, waxaana tani ay tahay dhoolatus ay Maraykanku wadeen oo ku aadan xaaladda mandiqada Bariga Dhexe inaysan xasili doonin haddii markaasi dagaal uu dhaco. Iiraan gebi ahaanba waxay kasoo horjeedaa cadaadis ay kala kulmaan Maraykanka ee ku aadan barnaamijkooda hubka nucleyeerka, ka oo la tilmaamayo in haatan uu marayo meel gabagaba. Ilowareedyo soo dusaya ayaa sheegaya in Masar reer galbeedku ay kala xaajoonayaan habka iskaashi ay ula sameyn lahaayeen reer galbeedka oo ku aadan dib u dhiska Jiidda Gaza iyo weliba maamulkeeda. Waxaana wargeyska Al Carabi uu qorayaa in Masar ay dadaal ugu jirto in reer galbeedku ay ka dhaadhiciyaan inay iska kaashadaan maamulka Jidda Gaza qaab ku meel gaara iyo weliba dib u dhiskeeda. Waxaana warbaahinta ay soo xiganaysaa sida soo dustay in Masar ay ku wargelisay reer galbeedka wadatashada haatan ay la leeyihiin in kooxaha Xamaas iyo Fataxba Ay markaasi maamulka Falastiiniyiintuba aysan ku lug yeelan doonin maamulka kumeelgaarka ee Jidda Gaza ee maareynaya dib u dhiska, balse ay hogaamin doonaan shakhsiyaad caanka ah dalkaasi Falastiin, islamarkaana siyaasadda aan ku dhex jirin. Waa sida ay tilmaamayaan xogaha haatan soo dusay ee ku aadan qorshaha Masar ay ka doonayso dib u dhiska jiddaas ee Gaza. Ilawareedyadu waxay dhanka kale tilmaamayaan in Masar ay reer galbeedku ku waregeliyeen, gaar ahaan waa Midooda Yurube, in Xamaas ay muujisay dabacsanaan ku aadan in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli doonin maamulka Jidda Gaza oo ay dhakada ay ka eegan doonaan, laakiin waxay gaashaanka u daruureen inaysan ogolaan doonin hub dhigis ay sameeyaan sida haatan ay dalbanayaan Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira umuurtaasi ay tilmaamayaan in sidoo kale Xamaas si dhaba ay u sheegtayba in aysan diidi doonin haddii si rasmiga loo soo jeediyo talada inay ka fogaadaan maamulka Jidda Gaza, si markaasi looga fogaado qorshaha Donald Trump uu aadka u doonanayo ee ku aadan in dadka rayidka ee Jidda Gaza ku nool halkaasi laga barakiciyo. Sida muuqanaysa, ifafaaladana ay muujinayaan, dagaalka Jidda Gaza dib ayuu u bilaaban doonaa marka la eego go-aanada isburburinaya hadallada ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee Netanyahu. Marka berito ay isdhaafsadaan maxaabiista oo meydad ay ku jiraan oo Israa'iiliyiintu ay heli doonaan iyo Sabtidaba, waxaa muuqanaysa in Israa'iil aysan dhab ka ahayn wareegga labaad ee heshiiska xabad joojinta in la gudagalo, inkastoo ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu sheegay in wafdigooda ay diyaar u yihiin ka qaybgalka in ay bilowdaan wareegga labaad ee wadaxaajoodka. Sidaas oo ay tahay, bogga Walla waxa uu kasoo xiganaya xubno sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iiliyiinta in ay jirto cabsi weyn oo ku aadan in wadahadalka gebiahaanba uu burburo, islamarkaana si tartartiiba dib loogu laabto dagaalka Jidda Gaza. Waxa ay sheegeen in marxalada labaad ee wareegga heshiiska xabad joojinta Jidda Gaza weli aanu kala cadayn. Eedana waxay saarayaan dhankaasi Xamaas oo dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin dhammaan marxaladaha lagu heshiiyey, inay diyaar u yihiin in si sax ay u dhaqangeliyaan. Waxaana ilawareedyada haatan uu qorayo bogga Walla Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kana soo xiganayo saraakiil wasaaradda gaashaandhiga ka tirsan, waxa ay sheegeen in Xamaas ay haatan bilowday qiimeyn guud oo ay ku sameynayaan xuduudda Jidda Gaza iyo weliba doldoleelada ay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiinta, iyaga oo tilmaamay in ay u diyaargaroobayaan dagaal mar kale ka dhaca jiddaasi Gaza. Waxaana Walla ay soo xiganaysaa in Xamaas dhanka kale laga war helayba in durbaba ay bilaabeen u diyaargarowga dagaal markaasi mar labaad ka qarxi kara Jidda Gaza, ayna askareeyeen ciidan badan oo dadka Jidda Gaza, sida hadalka ay u dhigeen. Umuurtan waxay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu kulamo xasaasi ah oo xalayto ilaa isaaka uu la yeeshay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, markaas loogana hadlayay arrimaha Jidda Gaza iyo weliba wareegga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Kama aanu qaybgelin taliyaasha ama madaxda Shabaag iyo weliba hay-adda sirdoonka Israa'iiliyiinta ninka hogaamiya. Waxaana wasiirada looga digay in ay dusiyaan waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaana ilawareedyada qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu ay isla meel dhigeen in heshiiska xabad joojinta wadahadalka sababta ay u tilmaameen inay tegayaan ay tahay in markaasi aysan ku qasbin Xamaas in go-aankooda aanu bedelin maalinta berito oo ay maxaabiist soo deyn doonaan iyo maalinta Sabtida. 4 ilaa iyo 6 meyd ayaa la tilmaamayaa in Israa'iiliyiintu ay heli doonaan iyo afar ruux oo markaasi nool, sida wararku ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxaa shaaca uu ka qaaday in kulanka uu la qaadan doono Putin uu dhici doono dhammaadka bisha February. Waxaa la tilmaamaya in haatan diyaarinta ay bilaabatay kadib kulamo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo weliba Ruushka ka oo ka dhacay magaalada Riyad, una muuqda in dhinacyadu ay soo dhowaadeen. Weliba arrinta Ukraine markaasi waxaa muuqanaysa in Donald Trump iyo Putin ay heshiis ka gaari Doonaan loona dhaqaaqi doono in xabadda markaasi la joojiyo, inkastoo reer galbeedku ay ka digayaan in markaasi aanu ansixi doonin kulamo aanu goobjoog ka ahayn madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski, oo dhanka kale madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump haatan u muuqda inuu kasoo horjeestay. Weliba waxa uu ku baaqay in doorasho deg dega la qabto, maadaama muddadiisii lasoo dhaafay, inkastoo sharciga dalkaas Ukraine uu ogolaanayo xilliga dagaalka lagu jiro inaan wax doorasho ah markaasi la qaban. Sidoo kale Ruushka duqeymo ayay ka geysanayaan oo diyaaradaha aan dulyaha lahayn deegaano ka tirsan dalkaasi Ukraine, oo gebi ahaanba korontadu ay ka jareen, xilli Ukraine dhankooda ay sheegtay inay ku guuleysteen in boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo xalita lagu weeraray in ay soo rideen. Warkii caalamka, daawadayaal, waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, salaamullahi calaykum.